Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Eglan Show toddobaad kastaba sidaynu u wada soconay waxaa ku jira su-aalo. Markaa su-aalahaas qofkii ku guuleysta ee su-aashaan dhalinyarada usoo bandhigna ku guuleysta wuxuu mudan yahay abaalmarin iyo markaasi hadiyad uu RTN guddoonsiiyo ee barnaamijka Eglan Show. Toddobaadkan waxaanu barnaamijku waxaanu lagu guuleystay su-aalihii qaar ka mida. Shaafici wuxuu ka mid yahay dhalinyaradan markaas kula kulanay xaafadda Islii. Dabcan su-aashana isagaa ku guuleystay oo toddobaadka nasiib u yeeshay in markaas RTN ay hadiyad guddoonsiiso. Shaafici, intaanan markaa hadiyadaada ku guddoon, waxaan rabaa su-aashii bilnaa dadweynaha u bandhigtay.
Su-aashu waxay ahayd: waxa marka uu yar yahay awoodda leh, markuu weynaadana daciifa, waa dayaxa.
Sidaasuu Shaafici su-aasha ugu guuleystay, hadiyaddana saasuu u mataystay. Marka hadiyadiisi de waa taasaan siiye.
Kaa gudoomay.
Haye.
Barnaamijka Eglan Show aad baan ugu mahad celinayaa. Waa markii ugu horeysay dabcan aan ku guuleysto hadiyada noocan oo kale ah. Waxaana u mahad celin TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show. Waa markii koowaad, insha Allah mar koowaad, labaad, saddexaad, afraad, insha Allah waa kasoo qaybgelin.
Waa tahay, dhalinyarada meel kastay joogaan waxaan leeyahay barnaamijkan qofkii hadiyad ku guuleysta oo su-aashaan markaas usoo bandhigna ku guuleysta, hadiyadaadi waa taas, waan ku siinaynaa, kana soo qayb gala. Waa tahay Shaafici, aad waa ugu mahadsan tahay su-aashaada iyo aqoonta aad dadka usoo bandhigtay. Mar kalena waa kulmi doonaa.
Okay, insha Allah.